Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij xiise leh oo maanta ka hadli doona arrimaha ku saabsan jacaylka. Waxaan ku soo qaadan doonaa abwaanad misne fanaan ah, taa oo lagu magacaabo Hibaaq, oo dareenkeeda muujisay iyo jacaylka ay u qabto mid ka mid ahaa wasiiradii soo maray Soomaaliya, taa oo u qaaday hees cajiib ah oo dareenkeeda xambaarsan. Abwaanada ayaa ku qaaday heesta magaalada Muqdisho, ayadoo muuqaal ayaan idiin soo gudbin doonaa, ayadoo dhehaysa dalkayga markay u dhalatay inaan u dhoofo oon dib u noqdo ayay tiri. Waxaa jira wax aniga ii gaar ah oo dareen weyn xambaarsan, jacaylka ayaan lahayn muuq iyo maqal iyo indha intaba, taasi oo ku dhaca dadka bini'aadanka ah. Waxaan leenahay inuu la qabto wasiirkaas oo aan magaciisa haatan aan halkan ka xusi karin oo aan sheegi karin midka uu yahay, maadaama uusan noo xaqiiqsanayn. Ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu yahay wasiir xilligii haatan laga qaaday xilka oo xilli hore wasiir ahaa. Waxaan leenahay janalkeena Bulsha Media ayaan idiin soo gudbin doona xogtaasi oo dhammaystiran. Janalkeena Bulsha Media waxaad ahdaan like, subscribe, share, mar walbana waan idiin soo gudbin doonaa xog walba. Idinkana waad mahadsantihiin.